Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Maalin wanaagsan. Ma la fiican yahay? See la yahay? Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa. Maasha Allah, waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idin wada face mask yar oo simple ah, aad iyo aadna u fudud, oo guri walbana aan ahayn waxaba yaraatee dhibaato kugu keenaya inaad iska bedeli, waxaad haysatidna aad ku kordhisan kartid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Face maskigeena sameysanayna maanta muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay green tea. Green tea waa taqaanin faa'iidadu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ba maxay tada ugu fiican yahay. Cabitaan ahaan oo kaliya uma fiicne, inside iyo outside baad u isticmaali kartaa. Waxaad ka sameysan kartaa maskiyo wejiga, scrubo, waxyaalo badan ayaad ka sameysan kartaa insha Allah. Waana inoo soo wadaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaa kale aan haysanaa? Saliidda oo laga sameeyo tea tree oil ayaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, iyana waa saliid aad iyo aad u fiican. Waa arkaysiin se u yar tahay, laakiin haddana waxa ay leedahay faa'iidooyin fara badan. Maasha Allah, saliidda kale aan isticmaalaynaana waa saliidda lowska. Lowskan waa lows aan la hubo, meel la hubo aan kasoo shiidanay. Markaas caagad weyn buu igu jiraa, kolba in yar baan kasoo shubtaa. Waxaan kaloo u baahanay vitamin E oil. Maskigeena intaas ayuu ka kooban yahay, maasha Allah. Saynu habaysanaynaa, waxaan u baahanahay hal xirmo oo ah Liptonka. Waxaan ku sameynaynaa baaquli ayaan soo qaadanaynaa, waan ku ridaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa biyo kulul ayaan soo karkarinay, 2 qaando ayaan kaga shubanaynaa. Waxaan rabnaa inaan kala baxno juuskiisa. Maasha Allah, karaali ahaada qaylada ciyaalka, waa deriska. Maasha Allah, saas waxaynu dhaafaynaa ilaa 5 daqiiqo ayaynu u dhaafaynaa biyaha kulaylkiisa inuu inooga soo dhex bixiyo shaaxa faa'iidooyinkiisa aynu uga baahannahay, waayo wuxuun baynu u baahannahay juuskiisa. Maasha Allah, waxaynu ku soo haynay ilaa 5 daqiiqo. After 5 daqiiqo way maxay tooday isticmaalaynaa, wayn kala waxayn maxay tooday ku darsanaynaa waxyaalihii kale. Maasha Allah, waxaan kala dhex baxaynaa juuskiisa oo biyihiisa kaliya aynu u baahannahay. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa saliidaheenii nus qaando ama teaspoonka qaandada oo shaaxa loogu talagalay, oo waxaan ku darsanaynaa vitamin E oil ah. Waxaan ku darsanaynaa iyana teaspoon oo ah saliidda lowska. Waxaan ku darsanaynaa ilaa 6 dhibcood, iyadoo uma baahnin wax badan. Saliidan aad bay u culustay oo adag tahay. 6 dhibcood oo ah tea tree oilka. Maasha Allah, waxaa la rabaa maskigan maxaynu isticmaalaynaa? Wuxuu isticmaalayaa wejiga duuduubka soomaydan arkin iyo madmadowga, yacni wejigaaga wuxuu kaaga dhigaya, maasha Allah, xariir ayuu kaaga dhigayaa, nadiif buu kaaga dhigayaa, wixii wasakhow kaasoo bixinayaa. Wejigu wuxuu leeyahay wax la dhaho ansija ama maaragtay oo marka maaragtay qoraxda ku dhacdo oo dhan oo madow ku koriyo, waxaas oo dhan ayuu kaasoo nadiifinayaa. Protectionna wuu kuu noqonayaa, maasha Allah, glowingna wuu ku siinayaa. Marka maskigan waxaad mar kaliya isticmaalaysaa maahan, inta doontaad isticmaali kartaa, waana wax kulligood 100% dabiici ah. Waxaba yaraatay oo kale oo maaragtay inuu wax ku taro mooyaane waxba ku yeeli maayo. Wuxuunbaa daran wixii wax ku yeelaya, soo maahan? Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo ah dacarta aloe vera gel, hal qaando ah ayaan ku darsanaynaa. Intaas unbaa baynu u baahanay. Haddaad rabtid inuu adayg ku ahaado, wax allaale wixii kalaad rabtid ayaad ku darsan kartaa, laakiin san ayuu ku fiican yahay intaas inaad ku ekaysiisid. Maasha Allah, waayo Sidii kaanama intaad gacanta ku shubatid adoo saliid ku dhaashanayo kale ayabaad ku dhaashanaysaa, massage yar baad ugu sameynaysaa wejiga. Ilaa waxaad u daynaysaa muddo ilaa 30 daqiiqo ka yar ka badan, bacdeen waad iska dhaqaysaa. Wax haba yaraato culays iyo inaad wejiga wax kuu marsan yihiin iyo inuu oo maaragtay ma dareemaysid. Maasha Allah, intaas ayaan si fiican waxaan iskaga dhigaynaa hal maxay tooday paste oo is haysta, yacni imika saliidii waa la kala arkayo, aloe veradii iyo wixiiba way kala socdaan soo maha. Waan isku dhex qasaynaa si aynu uga dhigna hal smoothie keliyaata. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Wuxuu dheer yahay maxay tahay markaad saas oo kale u marsanaysa caraftiisa adaaba jeclaanaya wallahi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad buu u carfaaya. Markaad intaa yar marsatid, haddaad doonto koob shaax oo Liptonana samaysatid oo shaay akhtarka, ood koob biyo kulul iyo hal qaando oo malaba, jab yar oo liin dhanaan iyo isku darsatid shaay akhtarka, maasha Allah, aad iyo aad baad inside iyo outside ba isaga nadiifinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin aad iyo aad baynu isu soo dhexgelinay. Waa saan rabnay inaan isu soo dhexgelino, waayo waxaan rabnaa inay isdhex galaan oo kaanama hal cream oo kaliya ta isku noqdaan ay marsan karno, oo wax maaragtay iyagoo aan la kala arkayn saliidii iyo aloe veradii iyo biyihii shaaxa iyo wixiiba waan isku dhexgelinay. Waa maski khafiifa, haddaydan tea tree oilka haynin waa ka maarmi kartiin oo saliid labadan saliidood baa idinku filan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ay saliid ood wejiga u isticmaashada ayaad ku darsanaysaa. Muhiimaddu waa inay ahaato original. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si fiican ayaad isu dhex gelinaysaa. Maasha Allah, intan oo dhan mar ma wada marsanayno, waxaan ka dhiganayaa waxaan dhowr jeer marsado oo in yaroo kolba aan wejiga marsado ayaan u baahanahay, meel kale ma rabi inaan mariyo. So qayb ayaan fridge-ka gashanaya, waxaan ku shubanayaa dhalo yar oo kareemka ka dhamaaday. Ay kareem ood isticmaashid leyla wa nahaar ka ahaado, adoo dhalo yar unbaa lagaa rabaa inaad ku shubatid weel yar. Maasha Allah, dhaladaa yar baan haystay, waxaan ku shubtay deedna half ayaan kaga soo shubtay, intii badnayd baan kusoo shubtay, waayo waxaan rabaa inaan dhowr cisho isticmaalo. Talaajada qaybta hoosaad iska dhigan kartaa isbuuc, in allaale intii kuu gaarta ayaad isticmaalaysaa. Muhiimaddu waa inaad kolba in yarun kasoo shubatid bas. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa inaad kasoo heshiin maaskigan. Marka aanad horta marsaninba caraftiisa aad samaysanaysa, caraftiisa oo kaliya ku deeqaysa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aadna faa'iidooyin badan buu leeyahay dadka madmadowga leh, wejiga ay kasoo baxaan haaraha oo kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Eye bagska oo kale, indhaha maaragtay meelaha hoose kasoo buurbuurta ama madoowaado kale, tuuri maysid. Kiiska aan ka isticmaalay fridge-ka ayaad yara gelinaysaa, indhaha hoostiisa ayaad dhiganaysaa, ayaad saaraysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, intifaaq iyo bararka oo dhan wuu kaa degayaa, glowing iyo iftiinna wuu siinayaa. Waxaan idin leeyahay videogan videoga ku xigay intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.